Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Ramadaan kariim. Warkana waxaa idiin aqrin doona anigoo ah Ciise Xaji Cabduul. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo si wada jira u xusay munaasabadda 1-da Luulyo, 1-da Luulyo oo laga xusay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusayey 1-da Luulyo ee lagu qabtay xarunta maamulka Puntland ee Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulka Puntland. 1-da Luulyo oo si weyn loogu xusay dalka Malaysia. Xaflad lagu weyneynayay 1-da Luulyo oo 54 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga ayna midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfur ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maanta ay ku toosan tahay maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo israaci labada gobol ee waqooyiga iyo koonfur iyo 1-da Luulyo ayaa waxaa casho sharaf iyo afur lagu maamusayo munaasabadaasi lagu qabtay magaalada London. Waxaa abaabulka iyo agaasinka lahaa ururka Somali Support Alliance oo fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Munaasabada 1-da Luulyo ayaa sidoo kale waxaa laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Wafdi isugu jiray aqoonyaano, qurbajoog, dhakhaatiir iyo brofesooyin ka socday gobolka Sool ayaa booqday xarunta Jaamacadda Bariga Africa ee Buuhoodle. Hay-adda Peace and Awareness Youth Group ayaa masaajidka Alhidaaya ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka bilowday aqoon kororsi diinta Islaamka ah. Magaalada Garowena waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan cilmiyeed ay ka qayb galeen ardayda wax ka dhigata dugsiyada sare ee Garowe. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon. Haatanna kusoo dhawaada qadara adeega bulshada ah.